Dowladda Sweden waxay aqoonsatay dowladda Falastiin. Baarlamaanka Britain xildhibaanadu intay shireen ayay aqlabiyad buuxda ugu codeeyeen in la aqoonsado dowladda Falastiin. Labada dhinac sababta waxa ay ka dhigeen nabadda gobolka inay wax ka tarayso marka la helo laba waddan oo madax bannaan oo nabad ku wada nool oo derisa oo Israa'iil iyo Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Ha yeeshee aqoonsiyadaas iyo codadkaasi baarlamaanka Ingiriisku ay qaadeen labadaba waxaa ku gacan sayray Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba sidee loo arkaa, maxayse soo kordhin doonaan marka la fiiriyo aqoonsiga Sweden arrintan Falastiiniyiinta? Waxaanu la xidhiirnay Maxamed Xaaji Xuseen Raage oo degan magaalada Gothenburg ee waddanka Sweden. Waxaa waraystay Raage Xasan.
Runtii horta Raago, marka aad eegtid qaabka hadda aqoonsigan isxigay ee marka hore ay dowladdan Sweden bixisay, markii dhinaca wax ay soo kordhinaysa la eego, dad badan waxay aaminsan yihiin in aanay farsamo ahaan wax badan soo kordhin karaynin. Marka aad eegtid qaabka ay u fikirayso dowladda Israel iyo qodobada inta badan la isku mari la'yahay, sida soo noqoshada dadkii qaxootiga ahaa ee meesha ka baxay markii dagaaladu dhacaan, sidoo kale dhulkii la degaamaystay waddankaasi ku yaalay Falastiin la oran jiray oo hadda gebi ahaanba dhulkiisii inta badan la qaatay dagaalkii 6da maalmood kadib 1967-dii. Way adag tahay dabcan in heshiiskaasi uu dhaqan galo ama rabitaanka hadda aqoonsiga Falastiin wadamadan ay aqoonsadeen uu wax badan soo kordhiyo, laakiin ugu yaraan waxaan leeyahay waa taageero dhinaca niyadda ah.
Maxaa soo dedejiyey hadda oo xilligan kusoo beega ayaa la is oran karaa?
Horta in badan dadku waxay hadal hayaan in dagaalkii ugu dambeeyey Gaza dadka aadka u faraha badan ee 2000 ka badan ay ku dhinteen in ay qayb ama gacan weyn ka qaadatay ama ka geysatay in Yurub ay u aragto in akhlaaq ahaan ama damiir ahaan aanay wanaagsanayn in waxa ka socda dhulkaasi Falastiin lasii eegto. Laakiin dalkan Sweden markaad eegtid, waxaa aqoonsaday dabcan xisbiga dhawaantan yimid waddankan taladiisa Social Democrats, oo sidoo kale garabsanaya xisbiga kale Greenska ama xisbiga Milyoga. Laakiin dhibaatada haysataa waxay tahay in ay 138 xubnood un baarlamanka kuleeyihiin. Sidaa darteed waa dowlad aan aqlabiyad lahayn oo 37 xubnood ka hooseysa booskii iyo qiyamkii laga rabay inay ku noqdaan dowlad awood leh. Laakiin taariikhda markii dib loo eego, waxaa leeyahay waddankan Sweden had iyo jeer wuxuu ahaa waddan raacsan ama taageersanaa qadiyadda Falastiin, iyo sidoo kale in aan awoodda adduunka ama siyaasadda adduunka aanu Maraykanku mar kasta u adeegsanin yacni meel uu wixi uu rabo isagu ka sameeyo. Marka waxaa leeyahay xisbiga waddankan hadda qabs ee Social Democrats wuxuu dib ugu laabay siyaasadii asaliga ahayd ee xisbigan uu ku socon jiray 60-meeyadii, 70-meeyadii, oo ahayd in la taageero qadiyadda Falastiin.
Waa garta. Marka dadka caadiga ah ee qadiyadan uu wada xisbigan hadda talada waddanka Sweden la wareegay, sidey u arkaan?
Dabcan horta dhibaatada ugu weyn markaas sidaan sheegay waxay ka iman karaa in dowladdu aanay ahayn dowlad aqlabiyad leh. Sidoo kale hadda arrintani waxa ay horaanba ay kicisay xiisad yacni saddex xagal oo ka dhex oogan Maraykanka iyo Israa'iil. Dabcan Israa'iil waxa ay u yeertay danjiraha waddankan Sweden u fadhiya waddankaasi Israel, Carl Magnus Nasser, oo ay arrintaasi uu kala sheekaystay ninka Yurub ugu qaybsan Israel ee Aviv Sharon. Wuxuuna Israa'iil oo sida wasiirka arrimaha dibadda Avigdor Lieberman iyo wasiirka koowaad ee waddankaas Benjamin Netanyahu ay afcad ku sheegeen in aqoonsiga ay waddankan Sweden siinayso Palestine aanu ahayn aqoonsi soo dedejin doona ama wanaajin doona xiriirka labada dhinac ee Israel iyo Falastiin iyo sidii lagu gaari lahaa waxa loo yaqaano xal laba wadan anfaca.
Maxamed Xaaji Xuseen Raage oo degan magaalada Gothenburg waddanka Sweden waxa uu nooga warramayey aqoonsigii rasmiga ahaa ee dowladda Sweden ay aqoonsatay dowladda Falastiiniyiinta. Halkaad nagala socotaan waa laanta.